Dagaalkii ugu cuslaa ayaa xilligan waxa uu dhex marayaa kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland. Ciidamada Puntland waxa ay hadda la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Qurac oo hadda qayb ka mid ah uu dagaal ka socdo. Sidoo kale Puntland ciidamadeedu waxa ay qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Dandamaale. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo ciidamada difaaca ee Puntland oo maanta tamanaan miinooyin ah oo ay argagixisada dhulka geliyeen ka bixiyey. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa rag ka tirsanaa kooxda Daacish oo qaarkood Morocco u dhashay oo maanta dagaal ka dhacay, qaarkood iyaga oo nool la qabtay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dhinaca koonfurta Soomaaliya. Warar hadday soo gaaraya ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, weliba iyadoo uusan wax dagaal ah dhex marin ciidamadii halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale kooxdii Al-Shabaab. Waxaana hadda gacanta si buuxda ugu dhigay Ceelbaraf, sida wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan, kooxda Al-Shabaab. Ceelbaraf iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay maanta gacanta ku dhigeen Al-Shabaab muddo dhowr sano ah xitaa kuma hamin jirin inay qabsadaan. Arrintan ayaana durbo keentay shaki xooggan iyo sidoo kale sida ay suurtagalka ku noqotay Al-Shabaab dhowr aag oo kale inay maanta ka dagaalameen, qaarna ay qabsadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda galay xerada Xalane, gaar ahaan xarunta laga hago diyaaradaha droniska ah ee wax lagu duqeeyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaanan uga hadli doonaa dagaalka culus ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab dhex maraya, kan Daacish iyo sidoo kale Puntland dhex maraya ayaan sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana rajaynayaa inaad dabcan la socon doontaan ilaa iyo dhammaadka wararka aan halkan ku baahin doono. Inta aanse u gudagelin saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiinba muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan si muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiinahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu ku bilowno. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan dagaal culus maanta in uu dhex maray kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in ciidamada Puntland ay si rasmi ah ula wareegeen deegaanada Dandamaale iyo sidoo kale Qurac. Laakiin war hadda soo baxay ayaa dhinaca kale waxa uu sheegayaa in dagaal culus uu ku dhex marayo ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish halka loo yaqaano Qurac. Waxaana wararka la helaya ay sheegayaan dagaalka hadda socda inuu yahay mid aada u culus. Warar kala duwan ayaa daqiiqad daqiiqad uga soo baxaya furimaha hore ee dagaalka, iyada oo hadda dagaalku uu u muuqdo mid aada u sii cuslaanaya. Puntland ayaa sidoo kale awoodeedii ugu badnayd maanta isugu geysay Calmiskaad si aagag cusub ay uga qabsato kooxda Daacish. Wararka la helayana waxa ay sheegayaan sidoo kale in maanta oo keli ah ciidamada difaaca ee Puntland ay ku guuleysteen inay bixiyaan ku dhowaad tobanaan miinooyin ah, kuwaas oo ay kooxda Daacish geliyeen dhulka. Wararka kale ee la helaya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegayaan in maanta ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen gaari Leyla Calaawi ah iyo sidoo kale mid kale oo dayno ah. Labada gaari ayaana waxa ay ahaayeen nooca ay kooxda Daacish ka dhigeen bullet proof, islamarkaana ay rabeen inay ku weeraraan ciidamada Puntland. Wararka kale ee la helaya waxay sheegayaan dagaalka maanta dhacay in lagu dilay qaarna lagu qabtay rag u dhashay waddanka Morocco. Ajaanibtii ugu badnayd ayaana maanta, sida ay wararku sheegayaan, ka dagaalamaya furimaha hore ee dagaalka, iyada oo saacad saacad wararka ka soo baxaya Puntland ay isbadbedelayaan, maadaama xaaladda ay tahay xaalad dagaal, jawiguna uu yahay mid aada u qasan. Muuqaallo aada u badan oo weliba u badan rag caddaan ah oo Marookaan ah ayaa maanta lasoo bandhigay, iyada oo Calmiskaad ay hadda noqotay askari iyo dhimbil holcaysa. Kooxda Daacish ayaana hadda gacna ku gambad ah, iyada oo 10 nin oo ajaanib ah maanta lagu dilay dagaalka Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish. Xogaha kala duwan ee soo baxaya ayaana waxay yihiin kuwo aada u badan, iyadoo hadda laysla gaaray weji ka weji, iyadoo si toosa markaan dagaalku u bilowday. Dagaalka oo qaatay muddo 3 saacadood ah ayaana ilaa iyo weli socda. Deegaanka Qurac waa la xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen ciidamada Puntland. Dandamaale ayaa sidoo kale ay ciidamadu qabteen, iyada oo hadda dagaalka uu yahay mid aada u culus. Sidoo kale wararka soo baxay waxay sheegayaan kooxda Daacish inay ka baxday deegaano kale oo dabcan ay isku aruursanayeen, iyadoo deegaanada hadda ciidamada difaaca ee Puntland ay inay qabtaan u dhow, yacni hadda ay yihiin kuwa uusan wax dagaal ah ka socon, laakiin hadda meesha sida weyn la isugu hayo waa halka loo yaqaano Qurac.
Wixii warara ee kusoo kordha wararka Puntland, barnaamijyadeena iyo wararkeena kale ee soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta waxaa ka taagan xaalad dagaal midii ugu weyneyd. Al-Shabaab ayaana waxa ay qabsadeen meelo dhowr sano aysan rajo ka qabin inay xitaa yimaadaan, iyadoo arrintan sababta ay ku timid la isweydiinayo. Dhacdadan ayaana dad badani waxay ku noqotay mid anfariir ku riday, maadaama Al-Shabaab aan xitaa la filayn inay la wareegi karaan deegaanada maanta ay qabsadeen. Warar hadda soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Ceelbaraf iyada oo uusan wax dagaala ka dhicin. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in kooxda Al-Shabaab ay hadda burburin ku wadaan taalooyinkii horey looga dhisay halkaasi, gaar ahaan meelihii ay caanka ku ahayd Ceelbaraf ee lagu aqoonsanayay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo kala duwan ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Diyaaradaha ayaa lasoo warinayaa inay duqeynta ay ka wadaan qaybo ka mid ah jiinka webiga, gaar ahaan deegaanada uu ka maro gobolka Shabeellaha Dhexe iyo meelo ka mid ah hawdka deegaanadii saakay ay weerarka kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga carooday weerarada ay Al-Shabaab kula wareegeen deegaano horey looga qabsaday ayaa daqiiqad ka hor waxa uu degdeg ku tegay xarunta laga maamulo diyaaradaha dagaalka ee Xalane si uu halkaasi amar ah in diyaaradaha la kiciyo oo lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab uu u bixiyo. Al-Shabaab ayaana saakay aroortii weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku soo qaadeen dhowr jiho oo kala duwan oo ay qayb ka yihiin Daarunimca, Cali Fooldheere, Ceel Cali Axmed oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada Al-Shabaab ay saakay weerareen qaar badan oo ka mid ah xitaa rajo lagama qabin in Al-Shabaab iyaga oo dagaal iska dhaafay xitaa iyaga oo socod ah ay imaan karaan. Arrintan ayaana durbo dhalisay shaki xooggan oo ku saabsan sida ay suurtagalka ku noqotay inay Al-Shabaab weeraraan oo ay xitaa qabsadaan deegaano dhowr sano ka hor ay gacantooda ugu dambeysay. Dad badan ayaana arrintan ku tilmaamay inay tahay in Al-Shabaab ay markaan u muuqato inay adeegsanayaan sixir, maadaama aysan suurtagal ahayn dagaalka saakay dhacay in uu dhaco. Ciidamadii ugu badnaa ayaana ku sugnaa halka hadda ay markaa qabsadeen. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan hadda in kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen islamarkaana ay gacanta ku hayaan degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo oo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle iyo Macaawsleydaba ay ka baxeen. Wararka la helayo sidoo kale waxay sheegayaan in hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dirtay ciidamo cusub, kuwaasi oo ka hortegaya kooxda Al-Shabaab ee hadda ku sugan Ceelbaraf. Wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Halkan isha ku haya si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aan halkan inta badan kula wadaago akhyaartayda. Mahadsanidin.